Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay Somaliland soo gaadhsiisay deeq ay kaga qayb qaadanaysa abaaraha kulul ee qaybo ka mida gobollada Somaliland ku dhuftay. Guddidani gurmadkaana waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland. Intaa kadibna qolka nasashada ee madaarka Cigaal oo mas-uuliyiintani ku hadleen, ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaagta, dhaqanka Soomaliyeed wadaagta ku qoran, waa dareen walaaltinimo oo runtii halkan aanu mahad ballaaran oo weyn ta Ilaahay baa horreyse aan uga jeedinayno walaalaheen oo inoo soo gurmaday, oo dareenka runtii ay ka arkeen amba ka dareen qaatay muuqaalada kala duwan ee ka soo baxay warbaahinta caalamiga ah iyo ta maxalliga ah ee adduunka, oo runtii tusinaysay abaaruhu baaxadda ay yeesheen, ay ku yeesheen iyo dhibaatada ama maxaan ku dhahdaay ka jirta reer guuraaga iyo beeraleyda reer Somaliland, oo runtii ay ku habsatay abaar riiq dheeraatay oo muddo 3 sano ah meelaha qaarkood ka jirtay, oo in badan lala tacaalayay, laakiinse ay gaadhay marxalad runtii aanu Ilaahay subxana wa tacala ugu horreyn u qayshanno, mar labaadna aynu u qayshanno walaalaheenna isku dareenka nahay Soomaaliyeed iyo adduunka kale.
Wafdiga qiimaha badan leh ee halkan jooga dhammaantoodba, culimmada, ganacsatada, haweenka, waxaan ku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha ee uu magacaabay bishii February 13-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Afkana ku hadlaya ba waxaan soo dhoweynaya wafdiga walaaladeena maanta inoo yimid. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin imaatinkiina aad maanta noo timaadeen. Hoos waliba hadal leh kolleyba maanta waa soo dhoweyntii iyo inaad noo timaadeen. Runtii inaanu dinaanibaad gacmo furan soo dhaweynayna kaliya laaba leh.
Walaalnimo, ehelnimo, jaarnimo ina midaynayo. Haddii waxayna qaybinayaan intani midaynaysaa ka badan. Aniyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, anna dhaqdhaqaaqa ganacsi Muqdisho waa ka jira, waana ka jiri karaa. Kamana kumana dareemayo inaan qariib ahay ma cid marti u ahay. Waxaan dareemaya inaan dal aan leeyahay iyo dad aan leeyahay aan la joogo.
Geesta kale, Maxamed Xasan Xaad oo horkacayay guddiga deeqdani soo gaadhsiisay Somaliland waxa uu madashaasi ka sheegay sida tan.
Annaga waxaan nahay, sida aada ogtihiinba, wafdi saaka ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhammaan adigu dad oo society-ga qaybihiisa kala duwan ah. Dareenkanya runtii wuxuu ahaa inaan idin soo gaarno. Waa ka tacsiyahaynaa inaanan waqtigii loo baahnay imaanin oon xoogaa soo daahnay, laakiin haddana waa nimiday. Waxaa kaloon sheegaynaa oon rabnaa inaan idin gaarsiino, socodkaanu ma aha doona kii ugu horreeyey. Biidnillaahi kariin waa dhig joojin, waa sikoorsa wax la dhihi jiray. Kuwo kalena waa imaan doonaan haddii Alla idmo. Marka intaasna waa adigana waxaan rabnaa inaan qadino, hormarino. Marka haddii war waa noo dambeeya sidaan isleenahay, waxaan diyaar u nahay oon u nimiday annaga iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed oo koonfurtaas ku nool oon ka nimidba inaan idinla qaybsano xanuunka iyo abaaraha iyo shidada ee halkan ka jirta. Dabcan dalku dhibaatadu waa wada haysa, abaartu waa wada saamaysay, laakiin haddana waxaa la yidhi abaalkii mugute waa abyatolaaway. Hadda waxaan xasuusanaa oo weli aan Muqdisho looga sheekaystaa ama dadka Muqdisho aan marna dareenkooda ka baxaynin gurmadkii iyo sida u timideen hadda ka hor iyo weliba maalintii sida baahida loo qabay. Marka saameyn aan la hilmaami karnay ku reebta dadka reer Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba.
Ugu dambayntiina waxaa makarafaka lagu soo dhoweeyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mida culimmada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Waxaanu sheekhu u duceeyey Dadkaasi ay abaartu dul hoganayso.
Waxaa weeye walaalayaal, marka u horeysa Ilaahay baan gacmaha u taagaynaa inuu abaarta inaga qaado. Isaga unbaa inaga qaadi kara culayskan iyo dhibaatadan iyo waxan. Dhibaatadu Soomaali oo dhan way ku dhacday. Gobol fayow hadda runtii ma jiro. Dhulkii webigu marayay oo hadda matalan saaka nin wasiira saaka wuxuu lahaa Afgooye tuulooyinkii ku dheganaa biyaa loo dhaaminaya. Meesha waxa ka dhacay wax caadi ah ma ah. Webigii Shabeello kubad lagu ciyaari. Dhibaato badan baa runtii dhacday. Marka waxaanaan hadda wadno inaad arki doontaan sida suldaan odaygu u sheegay waa dhiig joojin.